Kooxda hubeysan ee weerarka ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa dagaal saacado qaatay dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda. Dhawaaqa hubka la isweydaarsanayay ayaana laga maqlayay inta badan magaalada Boosaaso xilli ay ahayd saqdi dhexe ee xalay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo xilli dambe oo xalay ah warbaahinta kula hadlay xabsiga, ayaa sheegay in ciidamadu ay iska difaaceen kooxdii weerarka kusoo qaaday. Taliyaha ayaa xusay inay jiraan maxaabiis xabsiga ka baxsaday, balse ay qaar ka mid ah bannaanka kasoo qabteen, kuwo kalena ay ku raad joogaan.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwo bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud waxauu intaas ku daray in dhinacooda ay laba askari kaga dhaawacmeen dagaalka, askari kalena uu ka dhintay.
Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaasaan idin sheegay.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in xabsiga ay kasii daayeen ilaa 400 oo maxaabiisa oo ay ku jiraan kuwa iyaga ka tirsanaa, sida ay sheegeen. Mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga Boosaaso, taasi oo dagaalka labada dhinac dhex maray uu socday muddo hal saac ka badan. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.